War deg deg ah oo magaalada Muqdisho ka yimid: Guddoomiye Aadan Madoobe oo culays badan kala kulmay xildhibaanadii mooshinka ka keenay ayaa caawa ka laabtay, guddiga anshaxa ee baarlamaankana dib ugu celiyey kursigii uu horay xasaanadda uga xayuubiyey ee Xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada ugu aqoonta badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada qaabka loo sameeyey iyo waxyaabaha lagu heshiiyey ayaan eegaynaa. Xisbigan muxuu kaga duwan yahay xisbigii UPD oo laba jeer uu madaxweyne ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka kalese muu u furan yahay inay ku soo biiraan? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xisbigaasi iyo howlaha la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi dhinacyo badan taabanaya ayuu bixiyey, waxaana waraysigaasi uu ku sheegay xogo sirdoon oo xasaasi ah oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Soomaaliya khatar weyn ayay wajahaysaa haddii Siciid Cabdulaahi Deni dadku ay eedeynayeen oo la lahaa Imaaraadka ayuu soo dhoweystay, raadeer ayaa lagu xiray magaalada Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba Soomaaliya dhan halis weyn gelinaya. Rag tahriibinayay dadka oo hooyo 60 jir ah ay ka mid ahayd Ilaahay uu badbaadiyey oo $5,000 raadinaysa oo miyooto lagu geyn lahaa, waxaa iyaguna lagu riday xukunno kala duwan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana war soo saartay. Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ma xisbiga Nabad iyo Nolol ayuu weli ka tirsan yahay mise Damul Jadiid ayuu la shuraakoobay? Shaki badan ayaa arrintan sidoo kale hareeyey. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa ee soo dhowaada. Sidoo kalena wararka ku saabsan mooshinka, waraysi uu bixiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku eedeeyey in teleefoonka uusan qabanayn guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana uu ku dhegaysanayo taleefanada xildhibaanada raba in loo furo baarlamaanka Soomaaliya xaruntiisa. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Mar kale soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waa habeennimo ay Talaada sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 29-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. War deg deg ah oo magaalada Muqdisho ka yimid: Guddoomiye Aadan Madoobe oo culays badan kala kulmay xildhibaanadii mooshinka ka keenay ayaa caawa ka laabtay, guddiga anshaxa ee baarlamaankana dib ugu celiyey kursigii uu horay xasaanadda uga xayuubiyey ee Xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada ugu aqoonta badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe maxaa ka qaldamay oo keenay in uu ka laabto kursi uu horay go'aan uga gaaray? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa warqadda ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Warqadda ayaa lagu yidhi: ujeeddo ku soo celin guddiga xeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaradda kasoo tala bixin kursiga Hoob 201, si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa labaad xarafka da ee xeeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobada kale ah afraad, 33aad, 59aad farqadiisa koowaad xarafka da iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobka 50aad farqadiisa labaad xarafka da, isagoo ilaalinaya dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sidoo kalena tixgelinaya midnimada iyo habsami u socodka howlaha baarlamaanka, markuu tixgeliyey dareenka iyo tala soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu go'aamiyey inuu dib ugu celiyo guddiga xeer hoosaadka daryeelka anshaxa iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka arrinta la xiriirta kursiga Hob 201 ee uu ku fadhiyo Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, si ay uga soo tala bixiyaan si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa labaad xarafka da ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, in guddiga xeer hoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka ay tala bixintooda dib ugu soo celiyaan fadhiyada guud ee Golaha Shacabka si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka adkaaday xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee dartood 2 toddobaad uu baarlamaanka u xiran yahay. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu wejigabax kala soo kulmay dhinaca villada oo difaaci weysay sida la sheegay, islamarkaana taasi waxay keentay inuu isdhiibo. Doctor Cabdulaahi Abiib ayaa la aaminsan yahay in sifo sharci ah uu ku taagan yahay, islamarkaana kursigiisa inuu usoo laaban doono loo badinayo. Villa Soomaaliya kursigan waa ay la rabtay fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, laakiin way u suurageli weyday. Ugu dambeynna xildhibaankaasi kursigiisa inuu dib usoo laabanayo ayaa muuqata, sababtoo ah guddigii anshaxa iyo xasaradaha ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen go'aanka uu qaatay Axmed waa Aadan Madoobe inuu ahaa go'aan qaldan oo isaga oo keliya ku eg. Caawa guul weyn ayay gaareen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ahaa iyo xildhibaan Abiib oo dalka Maraykanka hadda ku sugan, islamarkaana kursigan in sifo sharci darre ah looga qaaday sheegay. Waxa ugu weyn ee kursigan uu ku waayeyna waxaa lagu tilmaamay oo kursigan lagu dhaafsiin lahaa inuu farta ku fiiqay musuq maasuqa hareeyey dowladda Soomaaliya, caalamkana uu u sheegayay dhibaatooyinka badan ee halkaasi ka jira. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee iyagu muxaafidka ahaa ee difaacayay in sharci ay ahayd in kursigiisa uu waayo xildhibaan Abiib ayaa caawa iyaguna ka duwan sidii hore ay u difaacayeen. Xaq iyo xaqdaraba waxay u arkayeen kursigan oo ay u arkayeen in uu bannaan yahay, islamarkaana loo soo dooran doono qof kale oo beesha Samaroon ka soo jeeda. Xisbi loogu magacdaray Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay samaysteen. Xisbigan ayaa la sheegay inuu yahay xisbi macno badan sameynaya, kana duwan xisbigii uu ku soo ololeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan UPD ee hadda uu ka guuray meesha yaalay uu meesha ka saaray, teendhadii wadna go-a ku ridaysay siyaasiyiinta meesha laga saaray oo qof walbo cod raadsan la yidhi. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda ayaa xusi doonta, waana nin geesi ah oo Soomaaliya taariikh weyn uga tegaya. Xisbigan ragga ku jira intooda badan waa rag shacabku ay ka aaminsan yihiin inay yihiin kuwo manaxayaal ah oo hantida ummadda dhacay. Xisbigan ragga inta badan ku jira waa kuwo la rumaysan yahay kuraasta ay ku fariisteen oo hore ugu fariisteen iyo kuwa hadda ay ku fadhiyaanba in reerahooda xoog ay uga soo qaateen. Xisbigan ragga inta badan ku jira waxaa la aaminsan yahay inaysanba ka warqabin xaaladda waddanka ka jirta, oo ay yihiin dad siyaasad ay u caddahay iyo in xukun ay ilaashadaan, iyadoo arrintan si la mid ah laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi 2 san hala ii siiyo, dalkan doorasho qof iyo codaan geenayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah. Marka madaxweynaha waxa uu kaga duwan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo mandate haysta ayuu wax walba bartooda dhigaya, si marka mandatekiisa uu dhammaado madaxweynaha wax walba isagoo gacanta ku haysta ay u dhaqaaqaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda baarlamaankii ay ka cabanayaan ayaa guddoomiyaha xisbigan ah. Shaki badan ayaa sidoo kale villada ay ka qabtaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ninkan inuu Nabad iyo Nolol ka tirsan yahay shaki ah ayaa taagan, sababtoo ah waxaa maalmahan aad villada u baahinaysay, taageerayaashoodana aada u hadalhayeen in Lafta Gareen uu si qarsoodi ah ku tegay Dooxa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala soo hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana xog kasta oo lagu wada hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gudbiyey. Marka iyaduna waa halis kale oo weyn oo runtii xisbigan ay aada uga gaashaamanayaan, inkastoo Lafta Gareen maanta ay villada u baahan tahay oo isaga villada uusan u baahnayn. Marka loo fiiriyo saddexdan maamul goboleed ee hadda villada la safana, la arkayo in muddo kordhinta ay helayaan ee sharci darada ah oo keliya ay ku faraxsan yihiin, balse dantooda aysan ahayn in ay howlo siyaasadeed kala shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Maalinka mandateka madaxweynaha uu dhammaadana ay iyagu meel kasoo jeesan karaan, sidii horey ugu dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dad uu isku haleynayay ay dhabarka ka toogteen. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada kaga aragtay dhiibanaya marka waxay leeyihiin, ragga halkan ku jira ee intooda badan aan naqaano miyaa Wadajir iyo Cadaalad ka shaqaynaya? Cadaaladii miyaa magac laga bedelay? Ciyaal Xamar oo aad taqaano jaanis kugu helay waa iyaguna gooni xaalkooda. Cadaalad iyo Wadajir waxa kasoo kordha dabcan waan eegeynaa, laakiin xisbigii ayaa si rasmi ah loo sameeyey, xisbigaasi oo noqonaya xisbul xaakimka dalka, islamarkaana noqonaya xisbi si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ololeyn doono.
Iyadoo ay xusud mudan tahay in musharaxa xisbigan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya waraysi xasaasi ah ayuu bixiyey oo uu kaga hadlayo Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo ISIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu khatar kala gelinayaa, sida dad badan ay aaminsan yihiin, kadib markii uu si cad u sheegay in dagaalka ka dhankaa Xuutiyiinta ay ku garab istaagayaan dowladda Sacuudiga, Xuutiyiintuna ay rabaan inay khatar geliyaan marinka Gacanka Cadmeed, sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Sharq Al Awsat, wargeyska lagu magacaabo ee Sacuudiga laga leeyahay, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey. Wuxuu leeyahay drones ayaan qabanay oo kooxda Xuutiyiintu ay siiyeen kooxda Al-Shabaab. Droneskaasi madaxtooyada Soomaaliya ayay dul wareegeysay. Sidoo kale waxaan qabanay diyaarado iyo qaraxyo iyo hub kale oo Yeman laga keenay oo loo waday kooxda Al-Shabaab oo gacanta xilligan aan ku hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaaca ka qaaday in hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay si qoto dheer u ogaadeen xiriir xooggan oo ka dhexeeya Al-Shabaab, Xuutiyiinta iyo ISIS, kaasi oo ku saabsan isdhaafsiga dhex maraya dhinaca hubka, nimanka khatarta ku ah samaynta qaraxyada iyo tababarada saraakiisha Al-Shabaabka ah, kuwa Xuutiyiinta ah iyo weliba kuwa ISIS-ka ah. Waxaana shaaca laga qaaday in arrintan ay tahay khatar weyn oo Soomaaliya ay wajahayso. Hay-adaheena sirdoonka waxay xaqiijiyeen xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ay ka midaysan yihiin hub isweydaarsi, farsamo aqooneed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Guul ayayna kusoo dhammaadeen howlgalladii looga soo horjeeday kooxda Al-Shabaab iyo kooxda kale ISIS iyo Xuutiyiintaba ee dalka ay ka sameeyeen laamaha ammaanka. Marka shalay iyo daraad iyo toddobaatyadii ugu dambeeyey Dani ayaa dadku ay aflagaadeynayeen. Dani ayaa weerar lagu ahaa oo la lahaa Soomaaliya uu khatar gelinaya, Boosaaso gantaalla kusoo wajahan, raadeer ayuu ku xirtay Imaaraadka, raadeer ayuu Imaaraadka ku xirtay, ciidamo Colombian uu kasoo dejiyaa, wuxuu usii gudbiyaa ciidamadan Colombiyaanka ah Suudan. RSF maadaama lasoo jebiyey, inta badan garoomadii uu isticmaali jiray Imaaraadka laga soo eriyey ee Afrikada Dhexe, wuxuu rabaa in Soomaaliya uu adeegsado. Iyadoo Dani lala yaabanaa, madaxweynihii Soomaaliyeed ayaa leh dagaalka Xuutiyiinta qeybaan ka nahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya halkan inuu dhaqaale ka galay ayay dadka qaar ku eedeynayaan, laakiin waa khatar weyn oo Soomaaliya wajahaysa. War nimankan Xuutiyiinta ah waxay ka qaylisiiyeen Yuhuuddii boqolka iyo kunka raadeer ee gantaalada inay qabtaan, diyaaradaha qabtaan loogu talagalay ayay ka qaylisiiyeen. Xuutiyiintan iska daayay, waxaa ka qaylisiiyey Yuhuuddii wax walba haysatay nimankan Xamaas ah oo xaaladooda Ilaahay og tahay oo dhibka lagu hay aad arkaysaan. Marka ka waran Soomaaliya oo dadkii cooshado ay degan yihiin, guryaha la dhisayana xaaladooda Ilaahay ay og tahay, oo xitaa shubka iyo wax walba dowlad qiimaysa oo si rasmi u qiimaysa aysan jirin, sidee macquul ku noqon kartaa in dagaal Xuutiyiinta ay Soomaaliya gasho? Soomaaliya dagaal Xuutiyiinta ama geli kartaa? Hal gantaal oo Xuutiyiintu ay kusoo tuuraan Soomaaliya ayaa wuxuu ka khatar badan yahay 100 gantaal oo adduunkaas kale ay ku tuuraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan dad badan ayaa ku dhaleeceynaya. Waxay leeyihiin dhaqaale raadis ayaa dowladda Soomaaliya halkaas ka galay, waxay rabtaa in Sacuudiga dhaqaale ay kaga hesho Xuutiyiinta ayaan dagaal la gelaynaa. Dowladda Soomaaliyeed maanta ciidan hub, ciidan badeed oo hub fiican haysta ama doonyo haysta ama maraakiib haysta ma haysato. Dadku way isweydiinaya, way yaaban yihiin. Haddii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga uu la saftay, maxaa diidaya Danina inuu Imaaraadka la safto oo uu la shaqaysto? Wuxuu rabaa ha ka qaatee. Soomaaliya marxaladaas ayay ku jirtaa. Nimankan Xuutiyiinta ah 48 saac ayay u qabteen Boosaaso. Raadeerka ku xiran iyo waxa ka socda haddii la joojin waayo inay tallaabo qaadi doonaan. Muqdisho maxaa kusoo wajahan marka? Ilaahay ha ka hayo, laakiin khatar weyn ayaa kusoo wajahan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wargeyskan lasii hadlaya wuxuu yidhi: maalintii ugu horeysay waxaan garab istaagnay walaalaheena Sacuudiga si aan uga hortagno weerarada Xuutiyiinta ee bartilmaameedsanayay hoggaanka boqortooyada, maqaamkeeda diimeed, doorkeeda dhaqaale iyo sidoo kale madax bannaanida Yeman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dalka in badan oo ka mid ah nin dalka ku noolaa wuu ahaa, qurba joog ma aha, isagoo boorso wata dalka ma imaanin, laakiin wax badan ayaa isbedelay.
Soomaaliya duruufo adagaa ka jira. Abaar markay timaadana dadaa dhammaada oo hanti beela, roob markuu yimaadana dadaa dhammaada oo hanti beela. Duruuf adagaa jira, dadaa laga yaaba caawa inaysan casho haysan oo dalka ay joogaan. Haddii loosii sheego hooyada caawa casho aan haysan ee maanta inay dhar soo dhaqda aaday, halkii dollar soo weysay, $2 soo weysay, haddii loosii sheego gantaala dalka lagu soo tuurayaa, halkay xaaladdu noqonaysaa? Aabaha gaari gacanlaha ah ee duruuf adag ku nool, haddii loosii sheego warka noocan oo kale ah, naxdin intee la eg ayuu naxaya? Warkan waa war xaqiiq ah, warbaahintii caalamka oo dhan ayaa qoraysa. Dowladaha Carbeed iyo kooxaha ka dhisanba way isku xiran yihiin. Waxaan jeclahay haddaad dhahdo Xamaasaan jeclahay, Xuutiyiintana waa nabcahay, Xamaasaan kaa yeelaynin, way kaa cudubilaysanayaan. Marka arrintaasna waa arrin kale oo dhibaato leh oo xilligan taagan, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu ogaaday inay garab taagan yihiin dowladda Sacuudiga, shacabkana uu sheegay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaan eegaynaa mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Weji cusub ayuu yeeshay, eedeyn hor leh ayaana loo jeedinayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin marka hore, Maxkamadda Gobolka Banaadir shalay dhacdo la yaab laha ka dhacday. Waa tii halkan aan kasoo gudbinay, hooyo Soomaaliyeed oo 60 jir ah oo tahriib ah oo $5,000 laga cunay. Dadkii ay raaci lahayd iyadoo xanuunsan ayay ka hartay. Dadkii way dhammaadeen, 14 qofood wax la mida ayaa ka haray, dadkaas oo aad u tiro badnaa. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay soo saartay toddoba ka mid a eedeysanayaasha in ay ku heshay dembiyada lagu soo eedeeyey, halka qaar kalena lasii daayay kadib markii lagu waayey wax dembi ah inay leeyihiin. Eedeysanayaasha la xukumay ayaa waxaa lagu riday xukun u dhexeeya 6 bilood ilaa iyo 4 sano, waxaana laba ka mid a usii dheer inay bixiyaan magta Soomaalidii dhimatay. Haddaba ragga la xukumay ayaan rabaa in magacyadooda halkan aan kugula wadaago. Kow, Mubaarak Maxamed Xasan, waxay maxkamaddu ku weysay wax dembi ah, waxayna baabi'isay dhammaan waa damaanad uu bannaanka ku joogay. Sidoo kale waxay u celisay xorriyaddiisa. Labo, Maxamed Jimcaale Raage, waxay maxkamaddu ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 447 oo lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xarig ah. Saddex, Maxamuud Cali Maxamed, maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 447 oo lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xarig ah. Saddex, Cabdiwahaan Nuur Mahdi, maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 200 waa 2250 oo lala sii akhriyey qodobka 45aad, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Afar, waa Ibraahim Cabdi Ibraahim, maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan 298 farqadiisa koowaad oo lala akhriyey 45aad, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Shan, Waliid Cabdulaahi Abuukar, maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan 298 farqadiisa koowaad oo lala akhriyey 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah. Lix, Cabdiqani Maxamed Cali, maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan 298 farqadiisa koowaad oo lala akhriyey 45aad, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah. Sidoo kale waxaan xukun kale ku sii deynay, ayay tiri maxkamadda dambiilayaasha, Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed, waxaana lagu xukumay inay bixiyaan diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geel ah. Labo, diyada waa marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geel ah. Saddex, diyada marxuumad Leyle Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geel ah. Afar, kow, diyada marxuumad Aamino Baashe oo ah 50 halaad oo geel ah. Waxaa kale oo isla raggan lagu riday xukun ah inay bixiyaan lacagihii ay ka qaadeen qaar ka mid ah dadkii ay tahriibiyeen oo maxkamadda ka dacweeyey. Arrintan ayaa ah mid aad loo hadalhayo, islamarkaana ee maxkamadda go'aanka ay gaartay aad ay dad badan usoo dhaweeyeen. Ugu dambeyntiina, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kale ku eedeeyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo dadka ka shaqeeya xafiisyadiisa iyo habdhowrayaasha baarlamaankaba inaysan teleefoonka ka qabanaynin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka gacanta ku haya. Wuxuuna sheegay in mooshinka uu sii horumaray oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay diyaar usoo noqdeen inay kusoo biiraan, isagoo ku eedeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu iska dhaga saarayo waxa dhabta ah ee jira. Wuxuu sheegay in mooshinkan uusan istaagi doonin, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena ay ku qasbayaan in uu joojiyo in uu xildhibaanada yaso, islamarkaana uu baarlamaanka furo. Xildhibaanadan ayaa waxay ku hanjabayaan wax kasta oo dhaca in Aadan Madoobe uusan sii ahaan doonin guddoomiyaha Golaha Shacabka. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata dhinaca kale inay difaacayso guddoomiye Aadan Madoobe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Muuqaalkan kan xigayntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.